War kalamaanay, waxaa la yidhi jacburgabaga qayb kama ahana, waa iska xera jiire. Jabaankoo muslimay gaalo waa jabin lahaayeene, jeebbada Shabaab waa jirtaa madax ku joogta.
Jaalaley hajaaba shaki yaa jaalaley, yaa jaalaley, hajaaba shaki yaa jaalaley aan maqli jira.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi jeenanka tii ku siin layd, jeenanka midii ku siin layd, hadday kulaba joogin, jirku siduu ku noqon laa.
War waxaa kaloo la yidhi jiljiloocu waa uga daraa dumarka jaallow.
War waxaa kaloo la yidhi jacayl ninaan aqoon baa handada jawhar gabareed.
Waar waxaa kaloo la yidhi jawaabtii cilmiyo Qays muxuu jaahilka og yahay.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi dadku jaanta iyo jiibta iyo jarakuhaasawga jarribtada adduunyada haddaan jiirisugu aallin oo kan jiifa ee jilicsan aan jeebka laga toosin ee jikaar xumaan loogu daro jeenaf macaluulka, waxa jilib un loo sheegto waa baha adduun joogta. Jinna laguma galo aakhirada, jeerin baan nahay. Hadday kaalinkii joogto oon juuqna loo dhihinin, maalintaa la kala jiiday oo joogsay ficilkiiya, anoo jiidatada gabaygu tega dabarku soo jooja, Ilaahow hanoo jabin waxaan jixinjixnoo hayna.
Hayaay, wixii aan jab soo maray, jexyaan ka dhaadhacay ama jaha wariiri.
Warwaaqla, waxaa kaloo la yidhi Allahayow nin jeeb maran ka janjeerta xaajadu cawinaadda jeceela.
Aryaadhaha kalemaanay jacaylay idinkaga dhigtay. Maxkamadda sare ee Puntland waxay warka soo saartay go'aankii isimada SSC ay ku diideen doorashada Puntland. Guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuu sheegay in isimadaasu go'aanno culusoon loo baahnayn qaateen, wuxuuna ku baaqay in isimadaas la ganaaxo, tillaabo sharciga waafaqsan laga qaado, eer SSC-na qasab ay tahay inay doorashada ka qayb qaataan.
War SSC doorashada waa inay ka qayb qaadatay iga raacdee. Isimada dhaqanka oo la sheego maamulka Puntland inay saldhig u yihiin iyo maxkamadda sare ee Puntland yaa awood badan?
War maxkamadu waa tii go'aan sharciga soo saari jirtaye, maxay tahay baaquna?
Warwar ma haysaane, wasiirka cadaaladda Puntland oo hadlay wuxuu yidhi wixii tabasho ah oo arrimaha SSC Khaatumo la xidhiira waxay bilaabanayaan doorashada kadib, 17-ka xildhibaan oo hadda joogtaana sii shaqaynaysa.
Waar SSC Somaliland inay ka go'aan dhibteen ogan bay u soo mareene, kogo'idda Puntland ama dhibaata u mari doonaan?
War kalamaanay, waxaa la yidhi afar ninoo sac kici weyse haddaad aragto, mid baa saynta uga taaganoo maqaarkiisa rabaa la yidhi. Marka arrinta SSC iyo Puntland ma madaxweyne Deni daaha gadaashiisa u fadhiyo dana gaara ka leh?
War haddaad aragto arrin ila meeraysan noqota, madaxdii horaa ka dambaysa. Laakiin derbigii xidhnaa marka lagu tago, xaggee loo dhaqaaqi doonaa? Sideese loo dhaafi doonaa?
Waar sida waa naqaannaa, sidana waannu garannaa. Hadday gacan tusaan tahay, sirbay cidhib ku leedahay.
Aryaadhaha, mucaaradka Puntland naftirkooru waa warrameenoo waxay soo saareen war saxaafadeed, waxayna sheegeen inay ka walaacsan yihiin amniga doorashoodhinka. Waxaana taageersannahay ay dhaheen go'aankii isimada SSC, waxaana u baahannahay ay dhaheen in heshiis rasmiya laga gaaro doorashada soo socota. Waxayna yidhaheen ilaa maamulka iyo mucaaradku ay heshiis caadiya ka gaarayaan, wax xildhibaanoo la soo xuli kara inaysan jirin. Aqbalina maynay dhaheen xildhibaanaan ku soo bixin si saxa oon saxiixii isimadiisa haysan.
War horta doorashadii qofkii codka aheed ee Puntland la sheegi jiray intay ka baxday?
War waxaa kaloo la yidhi marka ay tixgelin beeshay ee laysxiniin taabto tartankiioo markii doorashada laysku tabar sheegto, wuxuu xeera taraaraba markay tiisa noqon weydo, waa inuu tanaasulo ninkii taa ku filan waaya.
War Gorgoro, waxaa kaloo la yidhi doorashadii tabtii lagu ballamo loo tukubi waayo, tuhun iyo waxaa laga dhaxlaa toos beloon harin.
Aryaadhaha, hadda sida muuqata tagoog yaaqoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma, tagoog yaaqoob dambeestaafo tacadii badanaan tuhma.
Waar walla weynay, aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste.
War waxaa kaloo la yidhi talantaalle iyo hawl adduuntixana weeyaan. Tillaabada waxaa loo dhigaa goorbasay tahay. Xilka ruux ku tolanoo ma jiro taagan weligii. Ninba maalintiisuu ka talin waana tegayaa. Intay tiisu socoto shakhsigu tiin baraha haysto, dadka wuxuu taraa lagu tixgelin noqonna taariikh.
War waxaa kaloo la yidhi godob lama tacbado maalintuu talin adeerkaaye, xukun tacaddi geystaba kolkii meesha laga tuuro, tallaabaduu bannaanee qurahi waa Turkiga aade. War tartiib socdaa.
Meesha waa laga tegayaaye.
War kalemaanay war ma haysaane, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad waxay dil toogashaha ku xukuntay, kadibna lagu fuliyey askari ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed oo horay u dilay wiil ardayahoo iskuul dhiganayay.
War adiga nafsirkaagaan warayna, waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida la soo saaro shuuto la hor keenay shabakad Shabaab oo isku xidhan oo gaaraya ku dhowaad 10 qof oo ay ka mid tahay haweeney. Sida la sheegayna waxay qaabilsanaayeen weerarrada, khalkhalgelinta iyo arbushaadda. Qaarkoodna waxay qaabilsanaayeenaa la yidhi qofka markii la dilayo in fiideo laga duubo. Hadda sharciga waxay ka helaan oo shuuta ku dhawaaqay leeyihiin. Waxaana hore loo yidhi shuuta nimuu maxkamadaynaya waa shigshigayaa.
War waxaa kaloo la yidhi xukunnada la sheegiyo dilkiiyo xaaladaha taagan sow xulufadu inay suusho iyo xididasiib maahan.
War kalemaanay war ma haysaane, koonfurta Mudug dagaalkay ka socday Shabaabkii waxaa la yidhi waa lagu durduriyoo belaa ku qaaday, cirka iyo dhulkana waa laga weerarayoo waxba looma reeban. Haddii nimankiina ciiddaa xintayoo waxaa la yidhi dhulka iyo geeduhuba waa la dirirayaanoo meydkoodu howdadkuu daadsan yahay, dhaawiciina waaba qaadala' yihiin.
Gafuur duubatayo indhaha good ku xidhataba, gardarooy gardarooy, godkaagii wataa lagugu soo galay, soo lama odhan.
Warwaaqla waxaad ka tagtay wax dhambaad gumaadeen ku gabood falayiiseen, waa garsoor Ilaahay waxay kaa gudaayaan gashigoodii weeye, hadda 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 gabalkoodii dhacay.
Aryaadhaha Samigay Cabdulla dadka qaarkood wuxuu yidhi: how wanaag markii la waajehey wakhtalaafu ku reed waadan, wanaag markii la waajehey wakhtalaafuu ku reed waadan.
Warkalamaanay waxaa la yidhi aqoon iyo cilmi iyo allaaq iyo xushmaa aadmiga hagee, adduunkana beryahan aabi iyo xadgudub adag baa socdee, aan su'aal gabana idin haybiye, aqligiiyo macnahay Ameerikaanka iyo Israa'iil xilligan ku adeegayaan aragteen maxay afduubkiiyo dilkiiyo awood sheegashada ugu talax tageen? Aroor waa baryana odayaasha iyo dumarkiiyo ilmaha aan eedda gelin u xasuuqayaan. Ujeedkiiyo dantay uqubooyinkaas ugu dhiiradeen ila eega oo islaamdiid miya ma addoonsibaa? Maxaan odhan karnaa?
War Axmedow, waxba ha isdaaline, qalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, qalad baa qalad lagu saxayaa.